Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa dhinaca Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay soo bandhigtay sawirada dad aada u fara badan oo ay ku sheegtay inay yihiin maxaabiis ama dad iska soo dhiibay kooxda TPLF, kuwaasi oo ay sheegtay dowladda dhexe Itoobiya ama warbaahinta dowladda lagu baahiyey in ay yihiin ciidamadii ama maleeshiyaadkii u dagaalamayay kooxda TPLF, oo iyagu markaasi iyagoo ka faa'iideysanaya baaqii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dhowaan duurka ka sheegay ahaa inay isa soo dhiibaan xoogaga TPLF-ta iyo dagaalamayaashoodu ay isu soo dhiibeen dowladda dhexe ee Itoobiya. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey ee dhinacaas iyo jiidda hore ee dagaalada. Waxa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulla ama Jaamac Galad. Taariikhdu waa 4-ta bisha Dhisembar ee sanada 2021. Jaamac, soo dhow. Xaalka war?
Maasha Allah.
Waay, aan aadna bal dhinacan Etoobiya. Marka aynan maxaabiistan u imanin, xaggee la kala marayaa dagaaladii? Waxaan ogeyn nimankii TPLF in la baacsaday. Saaka adi laftaada waxaad sheegtay in dib ay usoo rogaal celiyeen. Xaggee la kala maraya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nurow, madaa baacsaday TPLF?
Ma dowladda dhexa baacsatay?
Ma dowladda de waxbaan baacsanay namayna dhihine, waa maaragtay, waa guulaysanay un bayna yidhaahdeen.
Guusha soo inay baacsadaan kama dhigna.
Waa kala labo. Dowladdu waa guulaysanay bay yidhahdeen, meeshay ku guulaysteenna dee way sheegeen, laakiin waa baacsanay oo waa sii bursanaynaa welina mayna dhihin. Adigu calaa ayati xaal, say dooniba ha noqoto, hawshu kolley dee sidii loogu talagalay yay ku socotaa.
Oo sidee ah?
Oo in la dirira ah. Qola la baacsaday iyo qola wax baacsatayba wakaasa sidii loogu talagalay.
Waay, hadda maxaa u dambeeyey marka nimanka TPLF maalmihii u dambeeyey in laga gacan sarreeya ayaa muuqatay sida dowladdu sheegaysa dhinaceeda. TPLF lafteeda hadashayna meelo ay ka baxeen bay sheegeen, inkastoo yidhahdeen waa inay shacabka anagu nagu kalsoonaadaan, berri oo maanta ahayd wixii ka dambeeya weerar culus baan qaadaynaa.
Horta weerarkaas iyo dagaalada horta awal hore way socdeen oo wax dagaalaho istaagay haba yaraatay ee ma una jirin. Weerar iyo weerar celis unbaa lagu jiray muddo hal sano ah, welina kii unbaa lagu jiraa. Wax horta isbedelay, kii ku yidhaahda kaartaan bedelay iyo kii ku yidhaahda maxaan ku yidhahdaa waa isa soo qanjaruuftay, waa un isku mid weeye. Meesha waa un la dirirahayay, welina waa la dirirhayaa. Kala adkaansho markay noqotona weli wax kala adkaansho ah ma muuqdo. Qolo hadda inta laga adkaaday karkaarka la weydaariyey ma ay jirto. Dagaalku waxa weeyaan meelihii muhiimka ahaa ee uu ka socday bishan dhammaatay bartamaheedii yuu weli ka socdaa. Wuxuu ka socdaa Kamise iyo maxaan ku Kamise aan ku dhihine, meeshii maxay ahayd, Dhabra Barhaan iyo eriyada unbuu ka socdaa, waana meeshii uu ka socday. Meelahan kale ee maaragtay docwareenka ana dee waa kaartooyinka dagaalka yay ka mid tahay, oo iyaduna waa qayb ka mid a kaartooyinka dagaalka ee dowladdu ay qorshaysatay wey. Meel kaste oo dee kolley Gasheena magaalada la yidhaahdo waa magaalo istaraatiijiya runtii, oo qolada qabsatayna waxtar u leh, qolada laga qabsadayna waxyeello ku ah. Laakiin war baa ka soo noqday iyadana.
Maxaa ka soo noqday?
War baa ka soo noqday kolley Tigreegu waxbay sheegayeen.
Maxay sheegeen?
Gasheena warkeeda Axmaaraha ka soo warrantay lahaayeen.
Ya.
Gasheena Axmaaraha ka soo warrantay lahaayeen.
Axmaara maxay ka soo warramay dee dowladdii dhexe Ethiopia?
Maya, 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 Axmaaraha ka soo warrantay yidhaahdeen iyagu.
Maxay ula jeedaan Axmaaraha ka soo
Iyagu jaraa'idkooda waxay ku soo qoreen oo xalay ay soo qoreen, Gasheena warkeeda Axmaaraan ka sugaynaa bay yidhaahdeen.
Iyagu may sheegaan warkeeda?
Inay sheegaan ma de ma garanayo, laakiin dee kolley iyagu waxay yidhaahdeen nimankii awal Axmaaraa ka qabsatay. Axmaaraa horta ka qabsatay, dowladu kama qabsanin.
Abi kama qabsan?
Kama qabsanin.
Soo kii farta ku fiiqaya lahaa.
Dee haa, waxaas waxaa weeye dadkii kasii horreeyey yuu ogaa, kuwii dambena ka daba tag uu yidhi xoogaa taangiya iyo diyaaradaha iyagana uu ka daba diray. Axmaaraa ka qabsatay. Meesha waxaa isku haya innaga unbaa Abiy afkii inaga bartay mooyaane, meeshan Abiigu waxaa weeye waa haadgeed waay, wey kolba dhinac buu u ordayaa. Laakiin meesha waxaa ku diriraya waa laba noo ilma adeeraha ku diriraya meesha oo isyaqaana.
Oo ilmaha Abasinia.
Oo ilmaha Abasinia ahaa, oo taladii macal abiigan say u xukumi lahayn bay isku haystaan. Meesha xaqiiqda marka laga hadlayo, cid Abiy uu la diriray isaga naftirkiisa Axmaaradu way la yaaban tahay ninkan dadaalka iyo waxa uu bixinayo juhdiga ah, iyagii la yaaban yihiin kan Ilaahay baa idin khasbay.
Sababta noole saa ugu dadaala weligood mayna arag, dadka xoog bay ku diri jireen, kanu isagaa u khasban. Laakiin meesha waxa sida caadiga ugu diriraya howlgalka uu Abiy hadda hogaaminayo waxaa la yidhahdaa Menelik operation baa la yidhahdaa. Howlgalka waxaa la yidhahdaa Menelik operation.
Menelik operation xaguu marayaa marka?
Marka de meeshuu marayo, Axmaarada horta waa inay kasoo warranta Gasheena. Oo kaas ah muhiimaddu.
Gashena waa haystaan, haye.
Axmaaraa haysata, soo maha?
Iyo
Waa inay iyo haa, waa inay laakiin kasoo warramaan oo uun adigu war ka yimaado. Markii warkaasi ka yimaado, isagana waa wax kale. Markii dhinacan kale la fiiriyo, dee dagaaladu dagaallo culus inay socdaan baa la sheegayaa. Muhiimaddu waa intaa maanta.
Xagee ka socda?
Dhammaan aagagii lagu dirarayay, Awaash, maxaan ku idhahdaa, Mille, Shawa, wixii meelihii lagu dirirayay oo dhan bay ka socdaan.
Shawa.
Labada dhinacba way xaqiijinayaan
Ila dagaal la socda.
Dagaallo weliba faraha laga
Nimankii TPLF ah waxaa la sheegay xogo maanta soo baxay in qarafka loo taagay oo Axmaaraba deegaankeedii laga saarayo.
Haye, waa sax in la caydhiyo. Waa sax, haddana soo noqon mahayaan.
Maya, iyagaa laga daba tagaya.
Maya, ma fiiri, meeshan lama kala adka. Deegaanka maaragtay ee labada dhinac qole ay degan yihiin, waxaa horta meesha lagu dirirayo waa laba nooc istaqaano weeye. Laba goboodna waxaa la yidhi, ama laba gunoodna kii calool jilicsan baa jaba. Labadoodana ka caloosha jilicsan waa la yaqaanaa. Ninka nacfiga haystaa kolba calool jilicsan. Nimankan irsaaqadba ma haystaan. Irsaaqdii ay ku noolaan lahaayeen dadkana Alla ugu daray. Nin la yidhi irsaaqadaadii ummadaasaa lagu dhex raaciyey ee ka dhex raadso weeye. Horta Tigreegu haddii la caydhiyo, inta la caydhiyo soo buuraha lama saarin oo macaa deegaankii Tigreega lagama saarin. Hal maalina soo mayna soo butaacin oo iyagoo didahaya iyaga maya, cidlo kama soo bixin.
Dee waa markii laga soo baxay soo
Nina meel cidlaa nin ooga kama tagee. Adduunka sideedaba waxaan guusha la yidhaahdo iyo saldanada hadiyad laysuma siiyo. Miyaa aragtay weligaa waaqa oday inta duqoobay le aab wiilkiisii, "Aabbo, kaalay, saldanadii waan kugu wareejinayaa, anigu waa duqoobay"? Wuu la dhimanayaa, markuu dhintaa laga dhaxlayaa. Nin isagoo nool suldaan wareejiyey miyaa aragtay? Nin guulaystay oo yidhi, "Anigu guushii aan gaadhay iyo ciidamadii aan jebiyey iyo waxeedii oo dhan, guushii oo dhan waxaan ku wareejiyey saaxiibka hebel baan ku wareejiyey, isagaa guulaystay." Guusha iyo maaragtay saldanada midna laysma siiyo, labada midna laysma siiyo. Ninkii ku dhahaa waa bixiyeyna waxa weeyaan waa wuxuu sheegahayo waa waxba kama jiraan wey. Marka muhiimadda waxay tahay labada dhinac waa dagaalameen. Kolkii hore Tigree baa laga adkaaday, markii dambena iyaga adkaaday. Meesha hadda weli laysku hayo Hadda waxaa weeye weli lama kala, weli Tigree baa adag.
Haddana yaa adag? Ya.
Tigree baa adag weli. Ninka deegaankiisa lagu dhex dirirayo iyo dhulkii isagu xukumay yaa laga adkaaday. Xaqiiqada laga hadlaa, moogtahay, dab haddii la dhaho afku ma gubanayo. Abiy iyo kooxdiisa waxaa weeyaan fidhin fidhkaa loo soo qaaday. Meesha Addis Ababa 130 kilomitir meel u jirta yaa laysku dirirayaa. Ninkii fadhiyi waayey ee jiif iyo joogba inta diiday shaarkiisa garabka soo saartay ee maalinba meel ka, maxaan ku idhahdaa, kasoo baxaya isagoo koox ciidana u khudbaynaya ee joog iyo jiif, ninkaasaa laga adkaaday. Ninka adkaadayna waa nin kale. Maxaan ku idhahdaa, annagu guushanada kuma qorno Facebooke, maxaan ku dhahaa, iyada oo maxaan ku warbaahintiina sheegi doonta. Xalayto markuu soo hadlay 9 sac miya meelaha.
Yaa soo hadlay?
Waxaa soo hadlay kii Kii magaca lahaa Getachew Reda.
Kee?
Annagu Facebooka iyo waxba kuma soo qoray wey. Kuwa hadda le meelaha meesha Ma hadda ma waa kaartooyinka la bedelay buu ku jiraa baan u malay.
Shalay soo iyaga ku qorayee meesha qabsadaan qabsanay lahaa.
Kaartooyinka ay dheheen waa bedelay inay qayb ka tahay baan u malay. ETV baa sheegi doona dheheen guushanada iyo Fana iyo OBN miyaa la lahaa, kuwaasaa sheegi doonay dheheen annaga guushanada. Hadda soo ina laga guulaystay oo nala jebiyey ma sheegayaan, guushanadana iyagaa sheegi doonay dheheen.
Way mahadsan tahay. Aan ka nimaadno dowladdu warbaahinteeda maanta waxay ku baahisay sawirada boqolaal qof oo markaasi lagu sheegay inay yihiin ciidamadii TPLF oo ka faa'iideystay baaqii ra-iisul wasaaraha. Bal ka waran sawiradaasi iyo askartaasi faraha badan? Dowladdu soo guul la taaban karo oo maaragtay kumayna soo bandhigin marka sawirada.
Waa guul weliba aan caadi ahayn oo taariikhi ah. Bankii Carafaad mudaaba intaasoo makhluuq ah oo maxaa idhahdaa wada shanlaysan oo shaar iyo sarwaal jiinisa qaba oo maxaabiista dowladda hadday qabatay, maasha Allah.
Maya, waa ciidamadii TPLF soo dhiibay bay tiri.
Waxay dooniba ha ahaadaan, adugo dad ka faa'iidaystay soo maaha cafiskii ra-iisul wasaaraha oo ay dowladdu soo bandhigtay? Waa sax weeyaan.
Xalay yaan weydiinay, yaan moogtahay, waxaan nidhi bal aawe dadka ay qabteen, xaafadii bay soo dareeriyeen miyaa saaka?
Ya.
Xaafadii bay soo dareeriyeen.
War maya, ciidanka TPLF baa soo dhiibaa la yidhi.
Waa sax haddii ciidanku isa soo dhiibay.
Sawirada maarta adigu?
Waa arkay haa.
Haye.
Laakiin waa sax haddee hadduu waa ciidankii TPLF yahay, dadkan shanlaysan ee bacaha wata ee maxaanku idhahdaa Dad shanlaysan oo saliiddii ay marsadeen madaxooda ay ka muuqato oo maxaanku idhahdaa shaar iyo sarwaal jiinisa wada qaba oo caadiyahoo soo toosay.
Shanlaysan maxaad ula jeedaa? Marka waxaad dafiraysaa inay nimankan ciidanka TPLF Hayna, laakiin ciidanka TPLF
Maya, ma dafirahayo, waa maxaabiis wey. Waxay dooni ha noqdaan, laakiin dowladdu maxaabiis bay soo bandhigtay, soo maaha? Waa ku hambalyeynaynaa, waa sax, waa ciidan maxaabiisa oo la qabtay oo shanlaysan oo shaarar iyo sarwaal cadcad qaba oo qurqurux badan.
Nimanka dagaalamaya ma shanlaysan?
Ya ma way shanlaystaan kulli, waa kuwii dagaalamahayo. Dowladda warkeeda waa ayidaynaa. Waxaan leenahay dowladdu waa guulaysatay, guushii ugu weyneyd bay gaadhay. Ugu yaraan waxay soo bandhigtay dee waa kaasa, waa maalin ciidahaad moodaaba.
Ciidanka fariis.
Ciidanka farihiisa hal qof oo Tigrey oo hadhayba ma jiraba. Dhammaan wixii soo galay gudaha deegaanka Axmaarada oo kuwaa dowladda ay soo dhiibay.
Hubkooda
Dowladda la weydiinay. Dadkan kabaha dacaska ah qaba ee maxaan ku idhahdaa shanlaysan ee shaarkii surwaalka qaba ee qaar maxaan ku idhahdaa wada dhalaalahaya, qoryihii dowladda ka aruurisay, waa loo soo shanleeyey, waa loo soo saliideeyey, waa loo soo qabeeyey, markaasaa la hor keenay meesha. Dowladdu wax naxariis badan wey, maasha Allah, way fiican tahay. Hadday Axmaaradu qaban lahayd way qalan lahayd sidii Sidii afartii wiil ha iyagoo qaylyahayoo taagtaagan bay qowraceen.
Birta gaas.
Wiilal maxaabiis oo mar ay soo qabteen dhinacan Gondar haa ay kusoo qabteen oo gaari qabaal ah oo kuwan tuutaha leh iyagoo saaran sawirradooda lasoo bandhigay, waad aragtay waan malaynayaa, ayagoo qaylinaya oo caadiya yay mid walba madaxa ka gooyeen, hunguriga inta kasoo bixiyeen, way duubayaan ogow.
oo Tigray
Marka kuwa haddayna loo dhiibin ee dowladdu ay usoo shanlaysay oo usoo saliidaysay, maasha Allah, aad u wanaagsan wey. Inta hadhayna waxaan leenahay TPLF isa soo dhiibay, dowladda isku soo dhiibay. Waad aragtaan dowladdu sida wanaagsan ay ula dhaqmaysa ciidanka iyo saaxiibadiinii kale, marka ha ka faa'iidaystaan cafiska.
Aad baad umahadsan tahay. Waayo, waa ka gudbaynaa maxaabiistana. Dabcan dowladdu iyadaa sheegtay in ciidankan ay yihiin ama dadkan inay yihiin ciidan
Maya, ciidanka dheh.
Laakiin dad shacaba meesha ka muuqda.
Maya, waa ciidankii TPLF, soo dowladduna ma dhihin waa ciidankii TPLF.
Dowladdu waxayna tiri waa ciidanka TPLF ay soo dhiibay.
Bas sideeda ugu raaca, maxaa kaa galay?
Waayo, ciidanka TPLF ay soo dhiibayna
Dowladda hayasin waxaa qiraysaa, dowladda waxaa ka dhigaysaa waxaan waxba qaban karin.
Maya, ani kama dhigine, Jaamacow.
Waa kula qumanaa weeday miyaa?
Jaamacaan ka gudubno. Ciidamadan lasoo bandhigay balaan ka gudubno. Dhinaca deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa oo hadlay maanta ama saa ka hadlay, waxa uu sheegay Abi Axmed inuu u aaray Soomaalida maadaama uu TPLF la dagaalamay intii 27kii sane ee ayna leynayeen, aar gudashadeedii inuu Abi maaragtay uu sameeyey.
Uu noo aaray.
Uu noo aaray oo TPLF nooga soo aaray. Arrintaa ka war.
Madaxweynuhu hadee waa salaamaya horta marka kale, laakiin waxaan leenahay annaga aar uma baahnin, Oromo aar uguma baahnin iyo Axmaara toona. Haddaan aarsanayna annaga aarsanayna. Abiy Oromaha u aaro, hadduu cid u aarahayo Oromaha u aaro.
Inagu aar uma baahnin.
Maya, ugama baahnin annago annaga ama annaga aarsana. Aniga sidaydaba in qof isku kaylaro ama aan qof isku laro ma ogoli. Anigu Oromo waa dad walaalaheena, Canfarna waa dad walaalaheena oo aan diin iyo dhaqan iyo dhalasho iyo wax badan dhulba aan wadaagno oo wixii dhexdanada ku jira annaga ama isku dilayna ama isku daynayna waa Oromiya Canfar wey. Soomaadan garan? Waxbaa naga dhexeeya Oromiya Canfar, laakiin aar ugama baahan iyo hiil midna. Oromo hiil ugama baahni, Canfar hiil ugama baahni. Wixiina dhex maray annaga naga dhexeeya, haddaan kala goosanayno iyo haddaan isku daysanayno annaga noo taallaa. Laakiin hiil Oromo uma baahni, hiil Canfareedna uma baahni. Tigreena iiga hiilin mahayaan, maxaan ku idhi, Axmaarana iiga hiilin mahayaan. Cid ii aaraysana ma jirto. Haddaan aarsan waayana dee iilkan geli anoo ciil qaba, haddaan aarsadana anoo jaamaca ama Soomaali ahaan aarsan. Laakiin anoo waxaan ku dhaha Oroma ii aartay iyo Abiiba, Abii ha aarsado, 600 oo sanaa la gumaysanayay, maariga igu aari. Axmaarana ha aarsato, Tigree ha ka aarsato. Wax aaro sideedaba aan annaga u baahannahay ma jiro. Tigree nama dilin, waxba nama yeelin, waa isdilayna, rag isdilayaan ahayn. Wax aaroon marka u baahanahay ma jiro.
Tigray baad leedahay, waxna ma yeelin.
Waxba nama yeelin. Waa isdilaynay, rag isdilayaan ahayn. Aniga gurigaygiiyo maxastaydii baa lagu dhex dagaalamayay.
Laakiin waxaa la leeyahay maxastaadii bay.
Xanuunka aan dareemayo mid la miduu dareemayay, laakiin aniga walaashay iyo hooyaday iyo heerkanagii baa lagu dhex dagaalamayo, intaasaa ii dheerayd.
Gaalka dil oo gartiisa sii balay. Anuu nin dagaalamayaan ahaaye, nin la adoonsanayo oo maxaa garhka la hayo ma ahayn. Nin intay gacantiisu gaadho wax goosanayaan ahaa. Ii sheeg meel qof Soomaaliya inta sidii la doona laga yeelay loogu socday? Maya, never.
Laakiin adigu baa isdilayay.
Madaxdii maya. Generaal maxaan ku idhahdaa, Wadhacarwa yuu ahaa generaalkii ugu sarreeyey ciidamada Etoobiya uu ahaa.
Waxaas laakiin markii u horreysay ahayd.
meesha hadda Ii kaadi, ma ahayn 2000 iyo waxay ahayd iyo toddobadii ya wax noocaasay ahayd. Ee howlgalkii maxaan Howlgalkii Mulgeta.
Wixii ka dambeeyey laakiin lagu maystiray.
Dee waa caadi, cadowgaaga suu doonu kula dhaqmayaa. Cadowgaaga markaad ka adkaato, cidduu ku adeegsan karuu ku adeegsan. Soomaali oo dhan baa lay adeegsaday. Aniga sideedaba Tigree iyo Axmaaro iyo markii ay noqoto, waa aqaanaa sida la iskaga celiyo. Wixii innaga dhexdeenna ah waa gooni, laakiin aniga marnaba waxaana waafaqsanayn Tigree baa i dilay, Axmaaraa hadh iseexisay. Tigreena waana dilay, waa dilaynay. Axmaarana waana dishay, waa dilaynay. Rag dagaalamayaan ahayn. Sida calaacal waa rag ceebtii moogtahay isba. Waxaa fiican marka aad hadlayso inaad dab baroorato oo aad, maxaanku idhahdaa, to shaatiga garabka saarto, aad dhahdo, waa lay dilay. Maxaa waa lay dilay waxay soo kordhinaysa male. Qof intayna dilayaan in la eg baan dilaynay. Qof bini aadana oo aniga Jaamaca wixiina dhex maray Tigree meel walba nagu dhex maray, ama halkan ha noqoto, ama deegaankeenni ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, meel walba saasay ii daba taagnaayeen. Aniga Jaamaca un isdilaynay weligay iyo waaqeyna Tigree baa waxaa yeelay ma dhihin. Noloshaydii maxbuus baanu ahaa, intaasaan u xidhnaa. Weligay Tigree baa xidhay lagama maqan, sababtoo ah rag dirirayaan ahayn. Awooddii dowladnimada ee uu haystay buu iiga faa'iidaystay. Aniguna inta isdhigtay isma dhiibin. Soomaaliya oo dhanna ila mid bay ahayd. Rag marka haddii lagaa adkaado ceeb maaha, waa caadi. Rag Siyaad Barre waa laga adkaaday, soo
Haddii lanaga adkaado hadda in laynoo araso sax ma marka?
Maya, waxaan uga baahannahay ma jiro. Oran maa igu mana sheegan miya oo dhihi Soomaaliya waan u aaray? Waa gunnimo wey, taasaa gunnimo aba. Marka madaxweyne Mustafa waxaan leenahay kor isu qaad.
Haw soo aarsaad leedahay.
Soo aarso, haa, baxa. Anigu haddaan Tigree ka aarsanayo, in yar baa noo dhaxaysa, waxaan 100 kilomitr dhammayn yaa noo dhaxaysa. Markii Cundhufo laga dhaqaaqo, deegaanka Tigree 100 kilomitr buu ku jiraa, waxaan ka badnayn. Halkan baad ka goyo, meeshan baad ka geli.
Marka isagoo soo aarsaad leedahay.
Maxaa dhacay? Haddii 10,000 oo wiil oo Liyu Boolis meesha laga dusiiyo, maqle isdhex taagay.
Laakiin markuu madaxweynuhu ciidanka diray oo xaggan ka wareejiyay, soo inaga lahayn Axmaar ugu deeqay ay soo aarsanayeen.
Dee maya, mayna soo aarsanaynin. Maya, wax ka yaabtaa hadalka markuu mid yahay laba lagama dhigo.
De maxaa laba uga dhigaysaa marka?
Sayidyada loo heli maya. Aniga waxaan rabaa anoo Soomaaliya inaan diriro.
Inagoo Soomaaliya mayna ciidanka dirin.
Anoo Soomaaliya Maya, anoo Axmaara inaan dhinto ma ribaani.
Dee Axmaar mayna ciidankii booliska la diray.
Dhammaan kuwii ku dhintay Iyagoo Axmaara ay dhinteen dhammaantood ciidankii lagu dilay meesha Maya, Ciidankii Weldiya iyagoo cagacad bay ka soo baxeen oo looga soo cararay.
Hadda dhawaan hadday xaggan Canfarta ka galaan, iyagoo Canfar ay dhinteen, soo lama yidhaah.
Maxaan ku dhahaa, meesha la yidhaahdo Hayg sidoo kale iyo meeshii maxaa magaca kale lahayd, Wareera miyay ahayd iyaduna? Meel magaca laho meelaha ku taalla. Dhammaantood iyaga wixii difaac iyaga ahaayeen. Maalinkii dambe iyagoo cagacad bay ka soo baxeen oo caadi usoo baxeen markii ay Axmaaradii dhabarka ka wada toogatay. Oo yacni ninkaad difaacaysay baa dhabarka kaasii tooganaya. Marka waxa weeye, aniga haddaan wax dilayo anoo Soomaaliya, haddii lay dilayo anoo Soomaaliya, not anoo Oromo ah in lay dilo, ama anoo Oromo ah inaan dhinto, ama anoo Oromo difaacaya inaan dhinto, ama Canfar difaacaya, ama Axmaaro difaacaya. Waxaan rabaa anoo Soomaaliya wixii aan geysanaya inaan geysto, wixii lai geysanaya in lai geysto. Shalay way isugu dhammaantood wayna wada dilayeen.
Aad baad mahadsan tahay Jaamac Gallad ayuu kaasi hadda. Odayaal, halkaan kusoo gabagabeeyay. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.